Daawadayaal, halka aad naga daawanaysaana waa iskuulka sare ee hablaha ee Wajir Girls Secondary School. Waa goobta ay u dareereen ama aan iraahde shacabka ku dhaqan bariga Wajeer ayaa maanta waxay galbeedka Wajeer, shacabka ku dhaqan galbeedka Wajeer ayaa waxay u dareereen goobaha kala duwan ee codbixinta, iyadoo la sheegay goobaha codadka laga codbixinayo shacabka ka codaynayaan ay tahay 75 goobood. Sidoo kale labada nin ee u loolamaya xilka baarlamaanka galbeedka Wajeer oo kale ah Axmed Qoloosh iyo Ibraahim Sheikh ayaa iyaguna codeeyey, iyagoo ka kala codeeyey laba goobood oo kala duwan. Haatan iskuulka aynu ku sugannahay ee iskuulka sare ee hablaha waxaa ka codeeyey xildhibaanka u loolamaya bariga Wajeer, Axmed Qoloosh, isagoo shacabka ugu baaqay in si xasiloon ay u codeeyaan, sidoo kalena sheegay inay jirto saameyn ah dhanka abaaraha, waayo dadka reer miyiga waxay u kala aadeen goobo ay u daaq iyo biyo u raadsadaan, taasoo yiri waxaa laga yaabaa in ay saameyn u keento.
Abaaraha dad badi dadki waxaa waaye guuraay, reer guuraay waaye. Wajeer County waa ka baxsan yihiin, Isiolo iyo meelahaas ay ku maqan yihiin, so turnout-ka inuu yaraan doono ayaan filinaynaa, insha Allah.
Sidee u aragtaa maaraynta doorashadan? Kalsooni intee leeg ayaad ku qabta adiga?
So far ma xumo, laakiin hadda waxaan arki haynaa oo presiding ay samaynahayaan in Hadado iyo meelaha kale, Laqbool iyo Barmiish, ayaa xoogaha yar hadda waswaas nagu riday, laakiin hadda waxaan u socdaa Griftu, waxaan rabaa inaan soo arkaa returning officer.
Fariinta aad shacabka farayso?
Waxaa le ammaanka lagu dadaala, qashaqaadta la iska dhaafo, kuraha si fiican ha loo rido, hana la soo baxa.
Magacayga waxaa la Cabdiraxmaan Aadan, waana codeeyey, waxaan u codeeyey Ibraahim Sheekh, waana tana tagana waa fiican yahay, khayr baan rajaynaynaa insha Allahu tacaala.
Sidee u aragtaa bal doorashada, dareenkaaga?
Dareenkayga waxaan arkayaa inuu doorashada fiican tahay, ammaan leedahay, maantana waqtiga meesha ku dhamaadna guul la gaaraya insha Allah.
Magacayda waa Maxamed Maday Cusmaan. Waxaan ka codeeyey Qalqaja ee West. Si fiican baan u codeeyey kuraha Qalqaja West, si fiican buu u socdaa, wayna fiican tahay, dareenkaydana aad u fiican yahay.
Maqaan kii Abdi Huseeni, maqaan na beeka Rashiid Arabtiiti. Kura Qalqalcha Westi kura dhoofne, Ibrahim Sheekhi dhoofne kura dhun.
Abaaraha dhib weyn aynu hayaan. Dadkii xoolo dhaqatada ahay oo meelo fogfog u kacay, waxaa jirta inay maaragtay ay meeshii kuraha ay ka ridayeen ay imaadi karin, inay dhib ku tahay inay imaadaan. Marka dadkaas codkoodana loo baahan yahay, dhibaa ku ay maaragtay u keeni doontaa jamcan ah sidii maaragtay ay u soo bixi lahayeen dadka. Marka waxaan filayaa dadka ka soo tirigalay codaynta inay hooseyn doonto, ayada oo maaragtay aan u eesaysanayn abaaraha. Galbeedka Wajeer waxaan ugu baaqaa inay soo baxaan, ay wada codeeyaan, maaragtay si nabadgelyo ay ku codeeyaan. IEBC na waxaan ugu baaqayaa in ay maaragtay dadkii ay arrinta hawsha u fududaysa, systemkan computerka la sheega ay ka shaqaysa, maaragtay kurihiina si maaragtay cadaalad ay ku xisaabto, ay maaragtay ay ugu dhawaaqaan si cadaalad.
Qofka kula taagan keliya waa Ibraahim Sheekh. Lacalla haddii aad guulaysato ama lagaa guulaysto, ogolaan doonta adiga?
Ana in laiga guulaysanayo ilama aha. Marka umana soo istaagin in laiga guulaysto, inaan guulaystaan u taaganahay. Marka hadday wax lama filaan ay dhacaan, waxa af Soomaaliga dhaha lama filaan, waayo in laga guulaysto waa lama filaan. Marka hadday wax lama filaan dhacaan oo asaga guulaysta, gacanaan siinaa. Haddii wixii la ogyahay ay dhacaan oo aniga guulaystana, haddee tii aan ka filinaa sidii dadkii reer Wajeer West as waqti ugu dhumin oo kii kale maaragtay wixii haddana qabsaday ugu dhumin inuu gacana siiyo insha Allah.
Dhanka kale, sida aan arkaya ama goobaha aan soo maray, si degan ayaa looga codaynayay. Sidoo kale xildhibaanka ayaa ku baaqay in dadku si nabada ay u codeeyaan. Waxaa kaloo sheegay waxaa jira ayuu yidhi cillado laga soo sheegayo dhanka farsamada oo internetka ayaa xoogaa hakad ku yimi, balse sida la filayo si wanaagsan ayaay u dhacaysaa doorashada ayaa la yidhi. Goobta aan ku suganahayna waa iskuulka hablaha ee Wajir Girls Secondary School. Wixii warbixin dheeraadna halkan ayaan idinku soo gudbinaynaa iyo goobaha kale ee laga codaynayo.